بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan joogaa badda, baddaan joogaa. Meel yaroo waxaan galay jungle ah, meel yaroo waxaan ku jiraa jungle ah oo saa u qurux badan baan ku jiraa, oo beautiful ah, oo aan rabaa inaan cuntadaas ku cuno. Ya Kenya hakuna matata, ma maqasheen? Ya meel walba oo qof madow joogo ama qof caddaan joogo, qof bini aadan joogo, iyo maamilyon waa isfahmaan. Dadka iigu fahan yar waa Soomaalida, I don't know why. Marka halkaanaan rabaa inaan bariis isla dhaco. Bariis baan rabaa halkaan inaan isla dhaco iyo khudaartiis. Meeshaanaan rabaa inaan bariis inaba caadi aan ahayn isla dhaco. Soor ma cuni karo saacaddan, Ilaahay baa naftay geliyey. Haa bilaa sawaaxiliga wax ka cunto macaan male. Kenyaatiga wax ka cunto macaan male. Beautiful food. Ah. Fish baan rabay, fish baa waaye, laakiin waxaan isla dhacayaa cagaar iyo bariis baa isla dhacayaa. Waxay jilicsan ba juqase iska jir, layskooma jecle. Markaa buuxsantid qurunka waa la iska daadiyaa. Dhulka xataa aan fadhiyo haddaa idin tuso, dhulka xataa waa cagaar. Over green baan dhex fadhiyaa, over green baan dhex fadhiyaa. Geedkaan hoos fadhiyana markaasa saan u egyahay. Over greenkaasaan fadhiyaa. Maxay tahay? Waa meelaha laysaga daadiyo qashinka maskaxdaada ka buuxa, meelaha laysaga daadiyo wey meeshaan fadhiyo. Waa meel Ilaahay lagu sugo, ma fahanteen? Anyway, Kenya hakuna matata waa true, is true. Kenya hakuna matata. Kenya is an African place. I love Africa. Ah. Laakiin waaxida ma ku hadlo, waan ku hadli doonaa. Dad wanaagsan oo fiican oo qalbi wanaagsan weeye. Wax xun iyo wax sanba waa leeyihiin, bini aadan waaye. Laakiin kolley anuu meeshaana waxaa rabaa cagaarkana isla dhaco. Calooshaada waxbaa la geliyaa. Baddaan rabaa inaan wareego, inaan waxaan rabaa badda lugeeyo, inaan maanta dabaasho ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan waagaray, inaan socdo. Doorkii hore meel bush aan imid, COVID-19 baa dhacay, adduunku waa isbedelay. Waagii hore meel bushashaa jiro badan halkaa ku taallay oo inta la galo hilib baalkii malay lagu keenayay karsan. Hadda ma leh. Markaan cuno caagadan baan wataa, waxaan gadanayaa xabad qumba ah. Anaa caagadan gurigayga baan kala imid, anaa biyaha ku cabay. Xabad qumbaa baan gadanaya, waa ku shubanaa, iyadaan biyo ka dhiganayaa. Weligaa saa ma isugu roonaata? Haddii carruurtaadu yaryar tahay, ha ku fekerin waxaan aan ku jiro. Timekaaga qaado. Amba waa soo qaateen. Ilmaha hadday yar yihiin, timekaaga qaado, xaarkaaga ku dhex jir, diaperkaaga ku jir, qabiilkaaga walaaqo, waqtiga iska lumi, iskuul aad, niman ku waalo, iska guurguurso, iska stress garee, haba dukaan furo, haba naag cay, haba labiso, aroos iska xaadiri. Waxaas o dhan waan soo marna. Go ahead. Ama waxbaad baran, ama intay kuu korayaan baad wax la baran, amba war iyo welfare iyo aroos iyo qabiil iyo dagaal iyo.
Iyo dhiiqaad saa ugu jirtay maalintaad cimrigayga soo gaartay yaa wax badan baranaysaa. Ma fahamti? Waa haddaad diyaar u tahay. Laakiin adigoo Faarax inka kuu fadhiyo oo ama Faaraxba ku qabo, raggu waa Faarax iyo Faarax inka ah, adigoo carruur yar haysta, noloshaan maanta maamuliyuu ku jirtaa ku fakari, nasiib baa lagu helaa. Naya no istaagnaya, iltaag ha igu noqonayaa calalabadan iyo waxyaalihii aan soo maray iyo beenta iyo iska wada udala anigu. Laakiin carruur baana u baahnayn. Carruurtaadii, carruurtaydu waa niman waaweyn, dad waaweyn. Carruurna anu ma belihiba, dad waaweynoo anu waa hore aan dhalay way jireen, laakiin wax carruur la yihahdo anu ma arag. Ma fahantaa? Aniga meel walba saxankaa bariiskaaba i deeqa. Saxankaa bariiskaa oo meel walba aan ka cunaayo baa aniga i deeqa, kaasaa iga badan inta habi ku ahay. No, hadal maaha, hadal maaha hambar. Aniga kana meel walba ballaha iska rifaaya. Maalintaan doona baddaan gelaya, maalintaan doona waa ka baxaya. Gurigayga stresska maanta ugu darnaa baa iga hayay. Horta hore alxamdulilah waa gogladay, guri qurux badan baan degay, company fiican baan guriga ka degay. Laakiin nin waxaa jira internetka contract kusoo qaatay. Ninkiibaa internetka wuxuu rabaa inuu kuu geliyo. Okay, wuu ii diiday inaan Safaricom soo gashado, isaga waa company kale. Markuu guriga kuu geliyo wuxuu rabaa inuu timer buu ii gashado, 20 daqiiqo markaa hadlo ama wax ka samaysanayo hawadu ka saaraya. Xaggaa laysku yeelin jiray meeshaas? Maba i yaqaanay. Maamalyuun buu inta qaatuu timer gashada, Maamalyuun buu timer gashada. Maama Malyuun buu timer gashada. Is that possible? I don't think so. Marka internetkuna waa waxa hadda keliya dad qof yar iyo qof weynba addictiga aan ku nahay, inaan saa leenahay mooyaane aanaan sheegi karin. Marka internet la-aantiis lama noolaan karo. Marka insha Allah maanta xafiiskaa u tagay, waa kasoo dacwooday, waa u sheegay. Waxaan ku yidhi, niman yahow, waxaan maalintii horena asaga waa u sheegay. Waxaan ku yidhi, niman yahow, anigu YouTuber baan ahay baan ku idhi. Internet waxaan rabaa high speed ah, waxaan rabaa internet fiican baan doonaya. Haddaadan haysanin hay lugoyni dadka masaakiinta oo guryaha degaaya ka kariyay aniga, laakiin aniga faraha iga qaad mayuu yidhi. Marka arrintii fiirisa, internetkiisa ma xoog yaraa, laakiin xisaab kalu gasho ya xisaab kalu gasho. Waa kuwiintii. Anigu waxaan ku jiraa xilligan kuwa hadda qabyaaladda u qaba inaan baraha bulshada qabiil jacayl usoo fariistay. Anigu waxaan ku jiraa waktigii aan raaxaysan lahaa baan ku jiraa. Anigu dantaydaan aqaanaa, YouTuber baan ahay, meeshii bariis laga raadinayana waa gelayaa, ama qabiil ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Laakiin waxaa ogaataan anigu inaan naftayda ay important ii tahay. Waaga horena xuquuqdaydaan u dagaalami jiray, haddana xuquuqdaydii waa dhacsaday, peace baan u baahanahay. Naago badan oo inay Habar Gidir yihiin aan u malaynayo oo Snapchatka ay kasoo qora iyo WhatsAppka iyo YouTube-ka ay ku qoraya arkayo. You know what? I don't care. Kasoo buuxiya. Laakiin waxaan ogaanayaa ama arkayba inaa maalinay ammaantaan, maalinay caydaan. Dad qabyaaladda idinka xoog badan. Everydayna waxaan arkaa intaasoo Kenya waxaa la iiga sheekeeyaa maalin walba intaasoo gabar oo Soomaali qabiil kasta oo la kufsaday. Wiigga haddeer ahaa waxaa la iiga sheekeynayay intaasoo gabdhood oo Habar Gidira oo la kufsado oo yaryar oo ilmaha oo sabi ah. Kuwo aan ahayn oo reebicdyahan oo la kufsaday waa la ii sheegayay. Kuwo kale oo qabiilo kale waa la ii sheegayay. Waxaa kuu sheegayaa waxaa wax kufsada waa ragga, laakiin naagay Queen Ms caydide horta may gaartaa?
Aniga ima gaartaan. Anoo 6 jiraa la isoo kufsada, markaasaan caqli ka qaada, aan ka sheekeeyey. Na aniga ima gaartaan. Macallinkii Qur-aanka i barayaa isoo kufsaday. Na aniga ima gaartaan. Intaan baraha bulshada soo fadhiistaan indha adayg Soomaaliyan ka hadli karin baan ka hadla. Na aniga ima gaartaan. Waqtigaa iska luminaysiin. Yaka. Waxaa idiin sheegaya qaarkood wax ka leeyahay cay macay baa oo sheeke waa rune. Anaa waxaa idiin sheegayaa waktiga ka faa'iidaysta. Hadalkii oo dhan oo koombe ku jira. Haddaa calala badan tahay, haddaa maana wiibso tahay, haddaa afdheer tahay, haddaa minyan tahay, Xaliima Joodari tahay, haddaad waxaad doontidba ahaw, waktiga ka faa'iidaysta. Haddaa faaraxinki tahay, ma aragtee nin weyn oo inta musqul galay futada iska dhaqahaya? Qaar baa waxay igu dhaheen wuxuu iska dhaqaaya xaar ma ahani, waa wax kale. Say u taallaa, asagay u taallaa. Musqulaha waa laisku isticmaalaa, maogtihin? Waa sida laygu yiri. Laba naagood buu qabaa baa layidhi. Waxaa laygu yidhi ninkaas waa reer Canada. Waxaa laygu yidhi laba naagood buu qabaa oo Canada u joogtay miya? I don't know, saddex, I don't know. Wuxuu samaynayana waa aragteen. Hadduu xaar iska dhaqaayo iyo hadduu wax kale iska dhaqaayo, meel fiican kuma dhaqanin. Marka nimanka idinku aa ka baqdaan waa kuwa musqulaha waxaa aragtay ku samaynaya, waa ragga iyagii. Laakiin wixii khaldan idinku maxaa kabaha ugu qaadaan? Iyagu ha khaldanaadeen, maxaa idinku u caabidaan? Idinku maxaa raggaan u caabidaan ooga daba ordaan? Raggaan ma idinkoo la siman oo la walaal aho, la naag aho, la ina adeer aho, wax la fahmaya ma la noolaataan? Maxaa u caabidaano markuu naag wax ka sheego ugu soo ordaan ama naag wax ka sheegto? Guulee Daadax wuxuu yidhi Maamalyuun fiiba igu raadsanaysa, marna hooyay wiilkaagi buu leeyahay. Nin i dhahaa fiiba igu raadsanaysa, Shiino Culay baa kaaga horreeyey. Doqon Daarood oo aniga diric iisoo gashada adigu uguma horreysid, waa buuxaan. Doqon Daaroodoo asagoo ciiro lahoo, biijo lahoo, wasaq badan sida Kabtan Ayuub oo kale, anigu aan idhi YouTube furo ilaa mataqaanaa calool jibeel baas baan leeyahay, oo markuu furto oo lacagaystay aniga iigu soo jeesta, habarta igu yirina adigu mataqaanaa Guule Daadax uguma horreeyey, waa lagaa horreeyey. Doqon Daaroodoo caydayda baraha bulshada la fariistana adinku uguma horreynin. Laakiin you know what, anigu afkaasaa igu yaalla. Ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Isaaq ahaw, ama Raxanweyn ahaw, ama Shiikaal ahaw, ama Dir ahaw, ama Jareer ahaw, ama Midgaan ahaw, waxaa doontid ahaw, aniga xeebahayga qofkii soo gala waagaan iska celin jiray. Hadda ma ahan. Anigu hadda idinku dalxiisaa intaan dhaho baan idinka tagaa, laakiin waktigan dadka ajafta ka siin jiray ma ahan. Aniga hadda kaan baa noqday. Wallahi billahi, maanta waxaan arkay intaan xafiis tagay anoo ninkaas internetka ka xanaaqsan oo aad u xanaaqsan oo internet waayo stress ugu riday baa waxaan arkay anigu caadi isaga sheekaynaya. Waaga horena oohiniga dheh waa ooyi jiray, hababaa baan dhihi jiray. Cabdullaahi Cilmooga wiil la dhaho oo reer Minnesota ahaayo ogaadeena oo halahaan jiray, marna wasiir Soomaaliya ka noqday, xafiis ku lahaan jiray magaalada la yidhaahdo Minneapolis, baa wuxuu waa igu yidhi intaan u tegay baan ooyey, waxbaan diidaayey oo dad igu soo sameeyey. Markaan xafiiskiisi tegay aan wuxuu sheeg sheegay, oohin waa iscelin waayey minis. Markaas wuxuu igu yidhi emotionkaaga control. Maantaas emotionkayga ma controli karinin because waxbaa iga buuxay. Hadalladiisi waa soo xasuustaa, waa jeclaystay inaan emotionkayga controlo oo qof cadow ii ah ama qof aan shaqo ugu tegay ama qof aan aqoonin ta u tago aan ooyo ma celin karinin. Laakiin hadda wallaahi I'm proud inaan Galaadi tegay. Thank you reer Galaadi, thank you Galaadi. Galaadi waa meesha keliya damage kuna iga soo gaaray aan kuna soo caafimaaday. I'm proud inaan Galaadi tegay, alxamdulilah. Waan idiin soo noqonayaa reer Galaadiyo, anoo Bambaasi degano, guri aan leeyahay degano, ogtihiin inaana long time idinla joogaynin baan insha Allah idiin imaanaya, idinkana soo kacaya haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka igu xiran, asxaabtayda ee wax iga bartay, meel kastoo aan tago way ku jecel yihiin, laakiin waxay kugu jecel yihiin waxaa ka weyn qabiilkaa ka weyn. Tii haddeer kulaad waa ku jeclahay, maanta haddaa reerahooda wax ka sheegtid, hadda arkaysa iyadoo ku caayaysa. Marka don't worry baan ku idhi. No, no, hadal maaha. Channelka subscribe-ka iyo thumbupka ii saara. Kuwa YouTubeyadayda qaata waa soo saaraya, halkaanaan soo saaraya ee fadarada ah. Ilaahay waxaan ka baryay ummadda Ilahay in idinka soo qabto ee inta YouTube-kayga videoyadayda ka qaata Pages-ka soo gashada, gacmad aad ku soo gelisaan ha yeelanina. Ilaahay labada gacmoodba kow idinka siiyo oo labada indhood dam idinka siiyo. Waray YouTubedeeda ii daayey. Waar hoy, anoo qaawan buu soo qaadanayaa. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Anoo qaawan buu soo qaadanaya, oo anoo maraqa buu soo qaadanaya, oo anoo xiiranayu soo qaadanaya, oo anoo qubaysanayu soo qaadanaya, oo anigoo dirac qabuu soo qaadanaya, oo anoo cambuur qabuu soo qaadanaya, oo anoo jilbaab qabuu soo qaadanaya. Waa maxishoode mashiixayaal. Ilaahow yaa nin Kenyaatiya kuwaa u guursada baallaha idinka rifeene. War waa anoo kuwiin kordahaba gabdhaha sheeyaha waxaa u geeyay nimanka Soomaaliyeed daradooda. War hoy, xilliga cimrigaa jooga sheeyaha ii geynine, yaa ha ii geynina nin IT ah oo Kenyaatiya intaan guursaday iyo baallaha idinka rifine. Hoy Soomaaliya amaana siiye. I love you guys. Inta i jecel, inta i daawata, anigoo maamuliyo niman halkaana waa yaaban yihiin, saasay ii wada fiirinayaan inaan tag la furay ahay oo horay Soomaalida iiga quustay may ka warqabaan, laakiin bariisna waa cunayaa. Waxaan idin leeyahay thank you very much inta i taageerta, inta i jecel, qof kasta suu ii jecel yahay wejigiisa ku taala. Waan idin salaamaya, waa idin jeclahay. Horay ha loo socdaan idin leeyahay, horay horay ha loo socdo. Channelkan subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.